مبينا. ورفعنا فوقهم الطور بميثاقهم وقلنا لهم ادخلوا الباب سجدا وقلنا لهم لا تعدوا في السبت وأخذنا منهم ميثاقا غليظا. فبما نقضهم ميثاقهم وكفرهم بآيات الله وقتلهم الأنبياء بغير حق وقولهم قلوبنا غلف بل طبع الله عليها بكفرهم فلا يؤمنون إلا قليلا. وبكفرهم وقولهم على مريم بهتانا عظيما وقولهم إنا قتلنا المسيح عيسى ابن مريم رسول الله وما قتلوه وما صلبوه ولكن شبه لهم وإن الذين اختلفوا فيه لفي شك منه ما لهم به من علم إلا اتباع الظن وما قتلوه يقينا بل رفعه الله إليه وكان الله عزيزا حكيما. وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا. فبظلم من الذين هادوا حرمنا عليهم طيبات أحلت لهم وبصدهم عن سبيل الله كثيرا وأخذهم الربا وقد نهوا عنه وأكلهم أموال الناس بالباطل وأعتدنا للكافرين منهم عذابا أليما. لكن الراسخون في العلم منهم والمؤمنون يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك والمقيمين الصلاة والمؤتون الزكاة والمؤمنون بالله واليوم الآخر أولئك سنؤتيهم أجرا عظيما.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweye in dacaalada adduunka meel walboo aad ka joogtaan. Yaasiin Farey iyo ra'iisal wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaanu diiradda saari doonnaa, laakiin wacdaraha doorashada guddoomiye ku-xigeennada ayaanu eegaynaa. Damu Jadiid tan ku dhacday taariikhda lama sheegin. Cawada waxaa weeye qolyihii mucaaradka ahaa kabaha ayaa lala dul maray tookadooda, kabaha ayaa lala dul maray. Ma noola mucaarad, laakiin waxaa laga yaabaa dadku inay wareersan yihiin, dadku in ay wareersan yihiin baa laga yaabaa. Maadaama siyaasadda ay isku qasantay, dad kala duwan ay soo baxayaan, waxaa dhici karaysaa dadka macnihii inay aada u qasan yihiin. Marka waxaan rabnaa SMC haddaan nahay inaan idiin saxno. Marka wax yar isuga. Wax yar raalli ahada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad waa muruge iyo macluul, shax la yaab leh ayayna dheeleen. Su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, Ustaad Aadanow, haddaad SMC tihiin ma waxaa rabtaan baa noo sheegaysaan? Ma Sacdiya Firimbidii aanu ogeyn, Sacdiya Firimbidii aan ogeyn, Farmaajo fiiq fiiq la dooni maayo baarlamaanka ka lahayd baaba guulaysataye, Sacdiye Xaaji Samatar oo beesha shanaad ah oo Carab Saalaxa Hooyadeedna ay tahay Ciise Maxamuud oo islaamka abti u ah, siday ku dhici karaysaa? Su-aashaasaad isweydiinaysaa, laakiin annagaa kaaga jawaabayna. Walaalayaal, muddo 5 sano ah Sacdiye Firimbi iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxay ku wada jireen xisbiga Damu Jadiid, laakiin waxay ka qaadatay calanka muruge iyo macluul bay ka qaadatay. Say uga qaadatay? Siciid Deni markii uu soo saarayey waxaa shuruuddu ay ahayd inay taageerto isagu, isla markaana aysan guddoomiye ku-xigeenka isku soo sharaxin, maadaama beesha shanaad ay tahay. Haye bay tiri. Markii uu soo saaray way isi soo sharaxday, way ku booday. Waxaa kaleetoo jiray laba nin oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo labaad, kan labaad ee aqalka sare oo isaguna Daarood ah oo ku guulaystay Dhulbahante Tima Cabdinimay dhahaan, Farmaajona abti u ah. Isagana Deni wuxuu yidhi senator baan ku siinayaa haddii aan ku soo saaro senator, haddaan ku soo saaro ha is rashaxin. Qof kaluu watay isagu inuu meesha geysto uu doonayay Deni. Marka sideed ahaanba guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenadiisii waxaa weeye beesha shanaad waa midka koowaad, aqalka sarena kan koowaad ku-xigeenkiisu waa Hawiye, kan labaadna Daarood. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka hoose kan labaadna Dir waayo. Marka meesha Hawiye iyo Daarood iyo Dir labalabay qaateen, waxaa meesha ku dagan oo hal guddoomiye keliya haysta waxaa weeye waa Digil iyo Miriflahan, Miriflaha inkaarta ku dhacday ee dagan oo xisaabba aanan aqoonin. Tusaale, labada kore ku-xigeenada waa Hawiye Daarood, guddoonkuna waa Dir. Labada hoose ku-xigeenada waa beeshanaad, Hawiye Daarood way qaybsadeen, ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa Dir. Digil iyo Mirifle wax kala malaysa guddoomiye baarlamaan isku soo wada duub. Ninkii marka uu soo saaray Tima Cadde isagana wuu is soo rashaxay, Siciid Cabdullaahi Deni waa uu ku booday, automaticna nabad iyo nolol uu ku biiray. Haddaba walaalayaal, siday doorashada u dhacday guddoomiyaha koowaad iyo kan labaad ku-xigeenka? Waxay u dhacday waad u jeedeen, ma idiin turjumaayo. Nimay dhahaan Maxamed ayaa hoggaaminayay oo kooxda Muruge iyo Macluul ka tirsan lagu yaqaano oo la og yahay, 59 cod buu helay. Waxaa kaleetoo tartamay Khadiijo Maxamed Diiriye oo beesh shanaad ah, 26 cod bay heshay iyaduna oo beesh shanaad ah, nabad iyo nololna ah. Waxaa kaleetoo helay codad 54 miya may 56 Caananuug oo Garjanta Hawiye ah, laakiin beesha shanaad ku soo galay. Sidoo kale Sacdiyaa heshay 52. Ninkii 59-ka helay oo Muruge iyo Macluul wuu tanaasulay, 22 Khadiijo. Ninkii 59-ka helay oo ay ahayd wareegga labaad afarta ugu horreysa inay u gudbaan, waan tanaasulay buu yidhi. Waa nin la yaqaano oo nabad iyo nolol ah. Khadiijo 21 ma heshay? Okay, waa idinka yeelay. Waan tanaasulay, caqligaaga geli. Caanunuuggii oo 56 helayna waa sii wadanayaa buu yidhi. Sacdiye oo 52 aan helay tirina waa sii tartamayaabay tiri. Sacdiyana waa sii tartamayaa. Khadiijo Maxamed Diiriyana waxay tidhi Hawiyaan u tanaasulay ninka Garjante. Haa, ninka Garjante ayaan u tanaasulay ayay tiri. Laakiinse meeshaasi Muruge iyo Macluul shax bay dheelaysay, weji cusub oo Muruge iyo Macluul ah Aan la aqoonin inay soo saartay rabtay. Meesha weliba buuqaa ka dhacay, Indha Caddaa taagnaa, Indha Cadde waa uu dhex taagnaa, gorgortan baa dhacay. Kamaradda waxay qabanaysay Khadiijo Maxamed Diiriye, Indha Cadde iyo tiimkaas oo dhan way taagnaayeen. Haadaan u tanaasulay tiri, haada haada Hawiyay ula jeeday, laakiin Hawiye Indha Cadde iyo yay u ololeynayeen ninka Garjante. Beesha shanaad sideedaba macnihii waa wax la abuuray waayo. Daaroodkaa ku jira Biciidyahan, waxaa ku jira Garjante, Hawiyaha ku jira, waxaa ku jira Carab Saalax, waxaa ku jira beelo noocaasi la isu geeyey, 0.5-ka lagu sheegaayo iyo Jareerweyne iyo Banaadiri la isku dardaray waayo. Marka kuwii Daarood 0.5 kuwii kaga jirayna as Daarood bay ugu dagaalamayaan, kuwa Hawiye 0.5-ka kuwa ugu jirana waa kan Indha Cadde iyo ay u dagaalamayeen ninka Garjante Caananuug. Intaas waa fahamta, Garjante Hawiye waay. 0.5-ka wax la sameeye waa shalay. 0.5 ilan qabiil 0.5 la yidhahda ma jiro, qabiilaad la isu geegeeyey oo la sameeyey oo waagii Carta hindise ah Imbagati lagu dhamaystiray waay. War dadka sabuuradda way waalay, dadkan wax ma ogaaba, biciidyahan kuma jiro, waa soo baara idinka wax ogaada. Cawromalaa xataa la damcay in lagu daro. Marka idinma jawaabayo, idinkaa gadaal ka ogaan doonaa. Marka ninka Caananuuga si meesha looga saaro oo Muruge iyo Macluul ay u soo saaraan wejiga cusub ay leeyihiin, Sacdiya macnihii ku guulaysatay oo Damu Jadiid ka baxday. Sacdiye markii ay u arkeen mucaaradka inay guulaysatay, Muruge iyo Macluul in guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo muhiima inay ku guulaysatay markay arkeen, fawday dhaliyeen. Tirinta fawday dhaliyeen. Fawdadii dhalatay waxay noqotay tirinta in dib loo dhigo. Ma been baan sheegayaa? Sanduuq waad u jeedeen. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqad wiifta ah soo tuuray. Marka warqad wiifta ah ayuu soo tuuray. Warqadda wiiftada ah wuxuu ku amray ciidamada AMISOM, hadda maahan ciidamada Soomaaliya, ciidamada AMISOM amniga hala wareegtuu yidhi. Ciidamada AMISOM amniga hala wareegto. Laakiin amarkiisu wuxuu noqday sidii guddigii Ruushka ama ciidamadii beledweynaha laga soo celiyo, sidaasuu noqday, ma shaqaynin. Tirintii dibaa loo dhigay. Markaasaa marka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo kan labaad labadaba hal maraa laga dhigay. Marka natiijada in la sheego hal mar baa la wada sheegay, laakiin idaacadaha hore u dhac ahaan Sacdiyaa ku guulaysatay way lahaayeen dadka, laakiin aan ogeyn gunta hoose waxay u haysteen Sacdiye inay tahay Damu Jadiid, mucaaradka inay tahay. Natiijadii marka lagu dhawaaqay oo mucaaradkii iyo Damu Jadiid ay jabeen, Sacdiyo ileen way lunsan yihiin mucaaradka, ilaalay u direen. Waxay dhaheen annagaa ku ilaalinayna kaalay. Odowaabay wacatay. Odowaa yuu yahay tiimka Muruge iyo Macluul sowma. Odowaabay ilaalo ka dalbatay, idinla ma idinla hadlaayay dhahday. Marka sidaasi daraaddeed Shacbaan oo Xawaadlo ah waa tii uu ku guulaystay, uu kaga guulaystay booska Habargedir Hawiye ahaan guddoomiye ku-xigeenka koowaad aqalka sare. Waa yahay guddoomiye ku-xigeenka labaad Daarood baa ku guulaystay. Deni kii uu watay waa looga guulaystay, Dhulbahante ayaa ku guulaystay, Tima Caddenimay dhahaan oo Muruge iyo Macluul ah. Shacbaanna waa Muruge iyo Macluul, Tima Caddana waa Muruge iyo Macluul, Cabdi Xaashi oo mucaaradkaana Muruge iyo Macluul waay. Cabdixakiin oo senator noqday oo aan rajaynaayo markii hore inuu afhayeenka Himilo Qaran uu ahaa Sheekh Shariif, oo markii dambe Nabad iyo Nolol ku biiray, ayaa ninka Dhulbahante kula tartamay, waana looga adkaaday. Cabdixakiin waxaa ku guulaystay ninkii Tima Cadde la dhahayay oo Siciid Deni ka wardiiday. Haddaba walaalayaal, guddoomiyaha koowaad ku-xigeenkiisii iyo labaad, ku-xigeenka koowaad iyo labaad, Muruge iyo Macluul saasay ugu guulaysatay.
Weji cusubayna ciyaartay Damu Jadiid. Adinku mucaaradka mid baad moodaan, Damu Jadiid baa meeshaan ku dhiig baxday. Mucaaradka waxba hambalyadooda ha dhegaysanin. Xalay Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku guulaystay guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Muruge iyo macaluulna iyada ayaa qorshahaasi dejisay. Plan A iyo plan B iyo plan C bay lahayd, plan C-geeday qaadatay. Sababtana waan kuu sheegi doonaa faahfaahinta dambe. Hadda sow isma jeclaa Himilo Qaran iyo Damu Jadiid? Shaqo iskuma leh. Waa tii ay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh doorashada ay isjallaafayn jireen, godka isku ridaan. Xasan Sheekh waxaa ku tiim ah Cabdikariin Xuseen Guuleed, Mahad Salaad, sidoo kale ma arkaysa Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan. Hadda Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Aadan Madoobe soo isku tiim maahan? Digil Mirifle waay, dab iyo benziin. Aadan Madoobe markii Imbagati SRRC isagoo ah wuxuu la tartamay samata bixinta oo Shariif Xasan ay wadatay. Waa tii Shariif Xasan uu ku guulaystay. Aadan Madoobe uu yidhi beesaa la iga adkaaday, uu macnihii diiday natiijada markii koowaad. Markii labaadna Shariif Xasan oo Eritrea aaday isagoo guddoomiye baarlamaana Aadan Madoobe, markii Sheekh Shariif iyo Shariif Xasan ay yimaadeen, waa tii Aadan Madoobe kursiga laga ritay, Shariif Xasan uu ka ritay. Waad ogtihiin tii dhex martay. Ee Jawaari iyo Shariif Xasan ma isjecel yihiin? Shaqo iskuma le. Tan macnihii dab iyo benziin way isaga daran yihiin. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ma isjecel yihiin? Dab iyo benziin shaqo iskuma le, isma arki karaan. Horta mucaaradka laguu sheegayo waa sidaas. Siciidani marka Damu Jadiid waa, Sheekh Shariifna Aala Sheekhaa lahaa. Meesha ay kala joogaan dib aan ka sharixi doonaa. Marka waxaan rabaa in aan eegno Yaasiin Farey, taliyaha ku-meelgaarka ah NISA, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la sheegay in dagaal ba'an, macnihii in ay heshiiyeen, iyo Farxaan Qaroole. Sidaasaa hadda suuqa ku jirtay labadii maalmood ee ugu dambeeyey. Haddaba SMC warkaasi ma sax baa? Su-aalo badan baana laga soo weydiiyey. Yaasiin Farey, taliyaha NISA, Farxaan Qaroole, taliyaha Haramacad ama qeybta balayska gobolka Banaadir, iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ma heshiiyeen, saddexdaas nin ee Hawiyaha ah? Warkaasi isaga ah waa been 100%, 100%. Laakiin in ay kulmeen oy wada hadleen waa ay jirtaa. Goorta ay wada hadleenna waan kuu sheegayaa. Meeshaasi ayaa laga laanjeexday ama laga lunjeexday, halkaasay ku dhiseen kulankooda. Kuwa dhahaaya Rooble, Farxaan Qaroole iyo Yaasiin Farey baa heshiiye, kuwa dhahaaya habeenkii ay soo geli doonto 12-ka Abriil, mucaaradkana ay dhahayeen 21-ka Abriil, 21-ka Oktoobar inay isu beddeshaan ka baqayna. Rooble markuu cabsaday, waa tii Yaasiin Farey uu dalbaday, jidadku ay xidhnaayeen, uu ka soo kaxeeyey Yaasiin Farey, Hotel Jasiiro uu geeyey. Hotel Jasiira marka sheekaa dhex martay Yaasiin Farey iyo ninka la yidhaahdo Engineer Maxamed Xuseen Rooble. Si gooniyay u wada fadhiisteen. Rooble wuxuu ku yidhi Yaasiin Fareyow, maadaama xildhibaan aad noqotay, jagada taliska ama taliyanimada NISA iska dhig. Yaasiin Farey wuxuu yidhi jagadan ma dhigaayo. Wuxuu ku yidhi xildhibaan baa noqotaye dhig hee, madaxweynaha cusub ee imaan doona marka la dhaariyo ayuun baan u dhiibi, aan ku simayaa. Sidaasuu yidhi. Goormay dagaaleen? Dee ani sabuurad inaan ku mashquulo maahan, ani war suuqa yaalla ayaan runta kaaga sheegaya. Way kululaatay Yaasiin Farey markuu yidhi ma dhigaayo, ileen NISA mar walba dagaaluu ugu jiray ra-iisul wasaaraha inuu gacanta ku dhigo. Waa tan dagaalku uu ka soo bilowday Kulanajiis, waa tan Fahad Yaasiin iyo dagaalkii Rooble la ogaa Goobe uu la rabay. Ma dhigaayo markuu yidhi, Buuqooda way kululaatay. Markii dambe Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa ku soo baxay. Habeenkaasi 12-ka Abriil ay soo gelayso, Yaasiin Farey iyo Rooble Hotel Jasiira ma joogeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isaguna Hotel Jasiira ma joogay. Sheekh Shariifaa ku soo baxay. Marka buuqooda way kululaatay baasha. Markaasaa wuxuu yidhi, aan idinkala dhex galo, ra-iisal wasaare, adiga iyo Yaasiin Faray, maxaa jira? Rooble wuxuu yidhi, ninkan maadaama xildhibaan uu noqday, waxaan rabaa inuu kursiga dhigo ee taliyaha NISA. Meeshaasi ma aragtaa inuu qof geeyuu rabay Rooble. Yaasiin Farayna wuxuu taagan yahay, ma dhigaayo ilaa iyo madaxweyne cusub la doorto oo la dhaariyo, kaas un baan ku wareejinayaa, anoo xildhibaana maba dhigaayaba. Waaya, Madaxweyne Shariif marka wuxuu yidhi, ra-iisal wasaare, ninkan maxaad u rabtaa inuu dhigo haddii ma arkayse madaxweyne cusub uu ku simaayo? Adiga danta kugu jirtaa maxay tahay? Markaasaa wuxuu yidhi, anigu waxaan ka baqayaa inay dhibaata iiga timaado dhanka Farmaajo oo isaga la iisoo adeegsadaan ka baqaya. Marka sidaa daraaddeed in uu dhigo qof kale aniga aan aamini karo in meeshaasi loo dhiibo, maadaama doorasho ay socoto oo la gelaayo, khatarteedana ay iska badan tahay. Markaas Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagaa ra-iisul wasaare Rooble ku yidhi, hadda Sheekh Shariif waa nin Abgaal ah oo Harti Abgaal ah oo agoonyar gaabana ah oo weliba Yebar Cabdulle Madoobe ah. Yaasiin Farayna waa nin Macallin Dhiblaa Wacaysle ah, waa gobta Wacaysle waay. Rooblena waa nin Habar Gidir ah, Sacad reer Hilowle. Sidaasi u baro. Dadka qaar way yaqaanaan, qaarna Soomaalida ilaa iyo Jabuuti bay daawadaan, inay bartaan waay. Waa Habar Gidir iyo Abgaal. Marka Sheekh Shariif wuxuu yidhi, ninkan anaa damaanad qaadaya aas Abgaal, ma aragtaa markaas kubadda saliid cadday iyo saliid macsaro, ninkan aniga ayaa damaanad qaanaya, ra-iisal wasaare, waxaan kuu ballan qaadayaa in wax dhibaataa aysan kaaga imaanaynin Yaasin Farey ee jagadiisa ha haysto, shaqadiisa ha wato, adigana shaqadaada wado. Waayo, meeshaasi siyaasiyan haddaad siyaasadda aada akrinaysid wax badan baa kaaga baxaya Sheekh Shariif. Macnihii Sheekh Shariif oo mucaarad ah in taliyaha NISA oo muxaafid ah Rooble uu damiin kaga noqdo, uu yidhaahdo ninkan meesha ha joogo Yaasiin Farey, anaa ka damiin ah, dhib ma kaaga imaanayo, adinka horay iyo gadaal iyo dhexdhexaad, kor iyo hoos toosh intaad qaadataan, tirada idinkoo qaldaynin, yaa xisaabta Pythagoraska ama Pythagoraska ah isku dartaan, kala jartaan, qaybisaan, meel ku qora adinka. Aniga haddee carruur lama hadlaayo, ma og tahay, indha ku garaad leh ani lama hadlaayo. Cabdi Xaashi maalinuu mucaarad ahaa, laakiin waxaa hoos jira aanan la socon. Horta dadka suuqa magaalada hadda geliyey oo leh Yaasiin Farey iyo Farxaan Qaroole iyo Rooble ayaa heshiiyey inay wada shaqeeyaan oo ma arkayse afgembi sameeyaan, waa been. Waxay ku dhisayaan sawirkaasi iyo wadahadalkaasi. Wadahadalka habeenkaasi Jasiirana saasuu u dhacay. Sheekh Shariifna wuu ku soo baxay, isagaa u kala dab qaaday. Sheekh Shariifna wuxuu wakiil ka noqday Yaasin Farey oo nabar iyo naxdin ah. Mucaarad ayaa wakiil wuxuu ka noqonaa nabar iyo naxdin. Aniga wax badan inaan kuu fasiro ma rabo. Niyow, sambuus saddex geesaa laguu dirayaa. Waaya, 21-kii Abriil 2022, inkastoo horudhac badan aan idiin sheegayna haddaan nahay SMC, Waxaan idiin sheegnay, war meeshaan dhiilal baa la wada gelayaa. Waan qarinaynay, laakiin 21-kii beejkayga haddaad geshid, Macallinka Lugeeyo one waad ku arkaysaa. Abdicasiis Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyagoo wada fadhiya sawirkoodaan soo qaaday 21-ka. Hadda miya maanta sow dhowr iyo labaatan maahan, doorasho maa markaasi dhacday. Waxaan soo qoray Lafta Gareen plan B-giisu Farmaajo waa plan A, plan B-giisu waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ha hilmaamin. Ani saasaan kuu soo qoray. Xisaabtana ku dar. Lafta Gareen markuu Xamar imaanayey, Buur Madow iyo Sheekh Shariif habeennimo markay kulmaayeen hadda ka hor doorashadoon bilaaban, Aadan Madoobe isagana wuu ku weheliyey. Aadan Madoobaa lagala hadlaayay, dhiilaa la wada gelaayay. Marka wax badan inaan kuu faahfaahiyo ma rabo. Aadan Madoobe intuu hoos yimaadaa Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xafiiskiisii hoos yimaadaa ninka Hawiye. Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisbigee weeye? Aala Sheekh waaye. Damu Jadiid shaqo kuma le, isaga iyo Deni shaqo iskuma leh, isaga iyo Cabdikariim Guuleed shaqo iskuma leh. Dadkan dad kala socdo waay. Aadan Madoobe maxaa loo siiyey guddoomiyaha baarlamaanka? Yaa siiyey? Waxaa siiyey Muruge iyo Macluul. Muruge iyo Macluul maxay u samaysay? Mararka qaar waa la isdhangadeeyaa. Adiga sow ma aadan arkin? Qof baa xal wuxuu u arkaa in uu isqarxiyo, qof baa xalba u arkaba. Macnihii situationka siyaasaddan fluctuation ay samaysaa. Mar baa waxaa xalka uu noqonayaa in aad isqarxisaba, mar buu xal noqonayaa. Way isbiimeeyeen. Sababtana waa maxay? Plan A iyo plan B iyo plan C ayaa u degsanaa Muruge iyo Macluul guddoonka baarlamaanka. Plan A waxay doonayeen, habeen horaan kuu sheegay, Maxamed Mursal inay soo saaraan. Xalay maana habeen kasii horrey aan kuu sheegay, 70% way isku raaceen. Lafta Gareen baa soo istaagay. Marka wuxuu yidhi, aniga Xasan Cabdinuur haddii aan wax la iiga dhigin, gash iyo gush male. Habeenkii labaad doodaa dhacday, haddana live aan kugu soo tabinayo. Mursal waa laga baxay, Xasan Cabdinuur inay dhisaan bay isku raaceen ayaan ku dhahay. Waaya, Lafta Gareen waxaa lagu yidhi, Lafta Gareenow, niyow, Xasan Cabdinuur plan B ha noqdo, plan A weeraryahanka Maxamed Mursal ha noqdo, plan C-na wixii aan ka fursan weyno. Saaxiibow, Xasan Cabdinuur haddii aad la rabtid plan A inaan ka dhigno, beddel dad badan oo gedmaaya oo Soomaali may iyo maxaa ka gedmi kara oo macnihii aan qaldi karno, weji cusub ah ken, adiga aan kaaga dambayno. Doodaa dhacday. Lafta Gareen miinkuu istaagay, wuxuu yidhi, maya, maya, Xasan Cabdinuur baan isku jaal nahay, wada qayilnaa. Xasan Cabdinuur qofaan ahayn guddoomiye baarlamaan nooma noqonayo. Sidaas miya ahaa? Waa in plan A laga dhigaa. Hadda warkiis maa la diidi karaa? Curadka waay, waa la qaatay. Ani marka live aan soo galay, iyadoo habeen aan idiin sheegay in Maxamed Mursal 70% la isku raacay, Muruge iyo Macluul E, B-na Xasan Cabdinuur ay tahay. Habeenkii labaad inay wax isbedeleen live aan idinkugu sheegnay. Haddana waxaan idin dhahnay Xasan Cabdinuur plan A bay ka dhigteen, isagay dhisaayaan, 146 xildhibaan bay u diyaariyeen. Mursalna plan B bay ka dhigeen, Tarsini iyo weeraray ka kala dhigeen aan ku dhahay. Xaajada markay sidaasi tahay, meeshii baa la yimaaday teendhada. Xildhibaanada ugu badan markii Dhabancad uu dhahay kaalaya dad ma haysano, xildhibaanada ugu badan waa tii Farxaan Qaroole uu soo qaaday, Aadan Sorosoorka aad u jeedid iyo kuwaan hadda macnihii kulli uu codaynayo. Majority-ga Muruge iyo Macluul bay ahayd. Xildhibaanadana Muruge iyo Macluula u badan, iyagaa haysta. Haddaan kuu sheega, aniga nacayb iyo jacayl maaha.
Waa sida xaaladda situationka uu yahay. Waay inay xildhibaanada iyagu u badan yihin waxaa daliil u ah labada guddoomiye ku-xigeen maanta guulaysatay, Sacdiya iyo ninka kale yaa soo saaray? Sow Nabad iyo Nolol maahan? Awoodday ku soo saareen Xasan Cabdinuur ma ku soo saari karin miya? Aadan Madoobe dhulka lama jari karin miya? Ilan wuxuu waa codade ha. Laakiin meesha cilladda ay ka timaaday ayaan kuu sheegaa iyo sababta optionkan ay u qaateen. Ko waxay u qaateen Lafta Gareen maadaama Xasan Cabdinuur uu ku dhegay, waxay ku dhaheen bal adaan kugu xushmadaynay. Maxamed Mursalkii ma tanaasulay mise wuu tartamay? Ani maxaan kuu sheegaya? Maxamed Mursal macnihii balambiya laga dhigay, soo idinma dhihin markii ugu dambeysay xalay doorashada intaan la gelin? Maxamed Mursal muxuu u tanaasulay? Ma isweydiisay? Ma tartamin, wareeg koobaad uma gudbin, waa muruge iyo macluul. Why Maxamed Mursal muxuu u tanaasulay? Wuxuu u tanaasulay shaxduu la socday. Shaxda hadda aan kuu sheegaayo ayuu ogaa. Waa nin aqoon-yahan ah, wax garanaya, shaxdana la socday. Waayo aniga walaalkay Lafta Gareen macnihi waxba iyo xumaan maaye, laakiin in uusan soo baxaynin Xasan Cabdinuur waan ogahay oo hoosay u wada hadleen muruge iyo macluul. Waxay go'aansadeen in dhangadda ay isku dhuftaan. Marka xitaa qofka hadduu tanaasulayo wareegga koowaad markuu tartamo oo kale, intaas codaan helay, hebel ha lagu wareejiyo ama waan ka degay ayuu dhihi lahaa. Ma dhihin. Meesha teendhada marka la yimaaday waxoon bilaaban buu iscasilay. Lafta Gareen buu qancinayay Maxamed Mursal, aniga hay eedin, hadhowdii washamsia la igu qaada hay dhihin bay ahayd. Qodobkaasi waa fahamtay. Waxaa kuu soo haray jumhuurtan muruge iyo macluul. Marka Maxamed Mursal waa safiir. Haddaan kuu sheegay, hadday muruge iyo macluul soo noqoto, safaaradaha waaweyn waay. Nin kale oo hadda magaciisa aan sheegayn, muruge iyo macluul hadday soo noqotona waa wasaaradda arrimaha dibadda oo Mayland ah. Waxaan waa la wada qaybsaday. Muruge iyo macluul marka waxay go-aan ku gaadhay dalka dagaal buu geli lahaa maanta, dagaal ayuu geli lahaa. Haddaan kuu sheegay aniga, dagaalkaasna Soomaali keliya ma wadin, mucaarad keliya ma wadin. Mucaaradkan way wada jiraan, laakiin shaqo iyo shuqul iskuma leh. Damu Jadiid waa gooni, 13 cod bay heleen iyagu. Adiga waa fariiqooyin aan shaqo isku lahayn. Marka niman reer galbeed ay ku jiraan ayaa waxay aad ugu ololinayeen dagaal inuu dhaco dalka intaanu mandate aan la helin Soomaaliya, in dagaal culus uu ka dhaco. Weliba Ingiriiska aad iyo aad, waa tii Deni macnihii ay la fadhiday. Ingiriiska 100% xabadda inay shanqarto 100% isagaa hogaaminaya Xamar maanta ama xalay inay gubato Xamar. Ra-iisul wasaaraha waatan ciidan kii la siiyey aan laga shakisnayn teendhada uu sii geeyey habeen hore aan kuu sharaxay. Waa taliya Xijaar markuu dhahayay amniga mas-uulka ma nihin habeennimo, xildhibaankii taga nasiibkiisii markuu dhahayay, ciidamadaasaa u gudbay. Ujeeddadoodu waxay ahaayeen in xildhibaanada markay yimaadaan kuwa Nabad iyo Nolol, Maxamed Mursal uu ku jiro, Taliye Shub uu ku jiro, maarkaysa Amiin Jeesow, in la laayo. Shaxdii Deni ee ahayd in xildhibaanada kala bar la dilo si dalkan dagaal uu u galay qas iyo fawdo, qorshahaasaa jiray walaalayaal. Qaarna la qarxiyo, qarxintana waa la tijaabiyo, ood ogtihiin, kuwii Dhulbaantaa la weeraray. Marka sidee baan dagaalkaas uga hortagnaa? Kow, mucaaradkana aan u jajabinaa. Qorshahaasay qaateen marka, waayo way shuureeyeen. Doorashada intay socotay, wareegga koowaad Xasan Cabdinuur baa hogaaminayay, 98 uu helay. Aadan Madoobaa ku xigay, 74 uu helay. Soronsoor waxa uu helay 30, 20 iyo dhowr, Balaag 33. Saasay ahayd. 146 oo nadiifay wateen Nabad iyo Nolol. Waa la shuureynaya. Marka wareeg koowaad uu dhammaaday, wada hadal baa jiray.
Nimankii mucaaradka ahaa lacag waxay haysteen Damujadiid siiba meeshay isugu geeyeen. Marka lacagtana qaataa la yidhi, mucaaradkana aan u tuurno kursigan, dagaalka aan ku baajinno, iyagana aan ku jejebinno. Laakiin mucaaradka way kala doorteen, macnihii laba daruuray isticmaaleen. Waxay dhaheen keen noo daran Damujadiid, Damujadiidka ugu qaylada badan haddaan dhulka la jarna ka waran, lacagtiina way ka dhamaatay, yaan u dhiibnaa? Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Aadan Madoobe. Marka hadda waa fahamtay baan u malaynaya. Nimankii marka Xasan Cabdinuur u codeeyey iyo kuwo kale oo 50 ka badan ama ku dhow waxay u codeeyeen Aadan Madoobe. Mise waa isku diidannahay? Horta sababta Aadan Madoobe loogu codeeyey sidaasay ahayd. Mucaaradkii marka maanta iyagaa farqaa is haysta. Mucaaradkii waxay leeyihiin Aadan Madoobow annagaana tahay. Damu Jadiid waxay leedahay Aadan Madoobe anigaad i tahay. Xasan Sheikh wuxuu leeyahay Aadan Madoobe anaa i tahay. Ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre, Aadan Madoobe aniga waay, dhankayga anaa ku caawiyey. Hadda ma ujeedaa macnihi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Aadan Madoobe anaa ku soo saaray, aniga, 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 aniga. Marka in this point, marka pointigan aan dul istaagno, Hawiye iyo Daarood labadaba mucaaradkooda maantay Digil iyo Miriflay ammaanayaan, nin caynaya male. Hadda waa kaa sabuuradda fiiri. Waagii hore way caytami jireen dhammaantood. Mucaarad hadduu yahayna Digil iyo Miriflay iska hadlaynin adiga calaashaan 77dii cod. Haddii mucaarad muxaafid uu yahayna maanta Mayland wax lagama sheegi karo, maanta Mayland wax lagama sheegi karo. Hadda ma aragtaa? Ha, okay. Ciyaarta markay sidaas tahay, marka waxaan u soo degaynaa Aadan Madoobe waxaa wakiil ka ah Sheekh Shariif. Sheekh Shariif yuu yahay marka? Waa kuu sheegay, mucaaradka shaqo iskuma leh. Sheekh Shariif waa ninkii markii godadka la qodaayey dhuuntay waayo, si aan loogu eedaynin Imaaraadka aaday, nimankan godka ku riday. Markii Cabdiraxmaan tarabuunka laga eryeyna subaxii soo degay uu yidhi xabad xal ma ahan, nabad iyo wadahadal baa wax lagu gaaraa. Hadda ma fahamta Sheekh Shariif waa yahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Mar hore waxaan kuu sheegay xisbigiisi Nabad iyo Nolol, Himilo Qaran, iyagoo Nabad iyo Nolol buunbuuninayo oo ku biiray waad arki doontaa ayaan ku dhahay. Way qarsoon yihiin, ani saasaan ku dhihi jiray. Meeshaan dhiilaa socda, dhiil dhiil. Farmaajaha Mareexaan ee fadhiya villada yaa keenay? Aadan Madoobe yaa keenay? Sheekh Shariif sooma. Hadda Farmaajona yaa keenay asalkiisa? Sheega dee, ha warwareegina. Farmaajona waxaa keenay Sheekh Shariifaa keenay. Waa tii ulahaa Sheekh Farmaajo anaa ku keenay, waa tii ulahaa waayo. Haddaba mucaaradka haddaan kuu sheegaa, Farmaajo nafsadiisii haddii laga adkaado, tiimkiisii laga badiyo, mucaaradka cidda keli ah booskiisii uu ku aamini doono, uu u wareejin doono codadkiisu Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Waa haddii laga adkaado Nabad iyo Nolol. Haddaan kuu sheegaya, not Farmaajo. Waxaa laga yaabaa inay 10 soo Safaan Farmaajo haddii uu laga adkaado, kuwo kale una ugu shubo, isugu shubaan. Laakiin haddii kooxda Nabad iyo Nolol laga adkaado, ninka ay u dhiibayaan Sheekh Shariif Sheekh Axmed waay. Sababta waa maxay? Marka waxaan dhihi jiray mar walba Sheekh Shariif waa double agent. Mayuu ku hadlaa, dadka mayga wuu soo jiidanaa, idaacad af maygu u furtay oo dadka uu ku qaldaayo 24-ka saacadood, siyaasaddiisa buunbuunisa. Sidoo kale ma arkayse marka uu hadlayo sida mucaaradkan oo kale, Hawiye uma hadlo, Soomaalinimo iyo wanaag si qaboow dadka macnihi wuu subaa salaaxayaa. Mar walba xabad xal ma ahan buu leeyahay, isaga rajo weyn buu leeyahay Sheekh Shariif. Marka meeshaan yaa isku haysta?
Meeshan waxaa isku haystaa Imaaraad iyo Qatar. Saasaan u kala qaadaynaa. Imaaraadku waxay wataan mucaaradka Kenya dhe, Ingiriis dhe, waxaasoo dhan tiim Imaaraad waay. Waaya, Qatarna wixii raaco oo dhan waay, Nabad iyo Nolol. Labadaasi jamhuur ayaa taagan. Horta Soomaalida inay ogaato waay. Haddaba ninka Qatarna ay ogoshahay haddii uu madaxweyne noqdo, waxba aan macnihi ka qabin, Imaaraadkana ay ogoshahay, Kenyaatiga uu ogol yahay, Sacuudiyaanka uu ogol yahay, Turkiga uu ogol yahay, Sheekh Shariif waay. Marka haddii la waayo, muruge iyo macluul. Sababtu waa maxay? Marka sababtu waxaa weeye, hadda waa yahay, Imaaraad iyo Qatar isku siyaasad maba ahan be. Sidee baa Sheekh Shariif oo Kenyaati wata oo Imaaraatiya Qatarka u ogolaan karaa? Wuxuu u ogolaan karaa, Qatar waa dulaal, dan bay leedahay, dowlad walbana danay leedahay. Ceelashan shidaalka baddaan naloo xukumay, qaarna nalaga qaatay oo siyaasiyiin Soomaaliyeed khatar ay geliyeen, toddoba ukun baa ku jirta, toddoba boloog. Toddobadaasi boloog, boloogyana Soomaaliyay soo martay, badda meesha loo xukumay ay soo mareen, boloogyana meesha lagu murmay, disputed territorial Soomaaliya iyo Kenya, xagashaasay ku jiraan. Marka shidaalkaasi aad buu u badan yahay, Qatarna waa dullaal mar walba. Haddii shidaalkaasi, haddii mandate ay helaan dowladda Kenya, bisha sideedaad doorashay gelay, dowladda Soomaaliyana way isgaadgaadayeen, doorashay gelayaan. Qolyahan muruge iyo macluul hadday soo noqdaanna, waxay rabaan Qatar, maadaama shidaalka ay soo saarayaan muruge iyo macluul, inay dullaal ka helaan. Kenya haddii ay, ma arkayse, iyaduna soo noqoto, inay dulaal ka helaan. Haddii muruge iyo macluul meesha ay ka baxdo, qofka Kenya iyo Soomaaliya labadaba, ilaan Qatar Kenyana dulaal inay ka heshay rabtaa, Soomaaliyana dulaal inay ka heshay rabtaa. Waatan hadda ka hor Kenyana ay u tagtay, Muqdishona ay timaaday, haddaad daawan jirteen sawirada wakiilada Qatar. Hadhow marka haddii Nabad iyo Nolol meesha ay ka baxdo, cidda ka soo horjeeda Nabad iyo Nolol oo ay la macaamili karto labada dhanba, Kenya iyo Soomaaliya, Sheekh Shariif ay u aragtaa. Marka in this point, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka Imaaraatiga iyo Qadariga waxba aanay ka qabin haddii booska laga saaro Nabad iyo Nolol. Horta ma arkayse, Sheekh Shariif Sheekh Axmed meeshaasuu taagan yahay. That's why mar walba villada uu ugu dhow dhow yahay. Mucaaradka wuu la joogaa, laakiin isagu fawdo ma ogola. Fawdad hadday timaadana wuu siibanayaa wejigiisii, ma rabo kamarada inay qabato isaga. Marka dhiilkiisi Nabad iyo Nolol, aniga warar badan baan hayaa hadda, 100% ilaa aan soo dhammaystiro ma soo bandhigayo. 21-dii Abril marka, sababta aniga page-kayga aan ugu soo qoray hadda baara, maanta koraan soo saaray Lafta Gareen iyo isagoo wada fadhiya. Marka in aan idin dhahay plan B-ga haddii Farmaajo ama Nabad iyo Nolol meesha ay ka baxdo, plan B-ga Lafta Gareen uu leeyahay waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Deal bay wada galeen oo ah hadhow haddii Nabad iyo Nolol ay soo bixi weydo, adigaan codkeenna kuu wareejinaynaa, cid kale ma siinayno, Sheekh Shariifow, annagana hadhow aan wada shaqaysano. Horta macnihii 21-dii doorashadan 28-ka xalay aanay dhicin, saasaan soo qoray aniga. Haddaan been sheegayana page-kayga hadda waad geli kartaa, Macalinka Lugeeya one, waad akrin kartaa, si taxadar la u akri. Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif sawirkiisa ma saaran. Dad baa u maleeya inaan hadda soo saaray. Date-ka fiiri, 21-kii bishii Abriilaan soo saaray. 21-ka bisha Abriil maan ogaaday? Maya, waxaan ogaa dhowr bilood ka hor arrinkaasi, dhowr bilood ka hor waan ogaa. Marna live-an hal mar biririf ku sheegay, laakiin qoraalka 21-kan soo dhigay, labadaas sawiraan soo qaatay, Lafta Gareen iyo Sheekh Shariif. Plan B-giisii Lafta Gareen waa Sheekh Shariif aan idin dhahay.
Lafta Gareen iyo Muruge iyo Macluul lama tusi karo Xasan Sheekh Maxamuud. Nimanka dagaalka ugu culus uu ka dhexeeyo waa Damu Jadiid. Nimanka dagaalka waa dagaalamaynaa, waa dagaal laga kari waayey, Damu Jadiid ay ahaayeen. Marka Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh maba is arki karaanba. Xasan Sheekh kuwii uu watay Lafta Gareen hal xildhibaan uguma darin, madaxweyne Soomaaliyeed waay. Laakiin Sheekh Shariif qofkii uu watay Aadan Madoobe waatan uu ugu daray. Aadan Madoobe markii xildhibaan laga dhigaayeyna mashhuuraa ka dhacday habeennimo Muqdisho. Lafta Gareen, Sheekh Shariif iyo xataa Buur Madoobe ayaa ku weeliyey. Markii Buur Madoobe uu dhahayay Baydhabaan aadaynaa, walaalaheenna Digil iyo Mirifle tarxiilkii loo geystay baan raalligarayn ka dhiibaynaa. Sawirka ku noqda macnihii Soomaalida moogta inay wax fiirsaa la rabaa. Wa imaa Muruge iyo Macluul maxay ugu tala gashay? Mucaaradka inay ku kala jebiso. Hal guddoomiye baarlamaan maanu haa, okay, isagaan dhiil la geli karnaa. Guddoomiye ku-xigeenadii annaga waaye, aqalka sare kulli annaga waaye, guddoon ku-xigeenadiisii. Hadhowdii haddii uu si fiican noola shaqayn waayo, waa shamsi baan ku qaadaynaa nafsadiisii. Laakiin Aadan Madoobe yuu hoos yimaadaa? Sheekh Shariif. Sheekh Shariif yuu yahay? Double agent, intana ah, intana ah. Nabad iyo Nolol inuu hoos heshiis kula jirana ummadda way kuu sheegtay, hadda ka horna waa idiin sheegnay. Waa fahamtay baan u malaynaya. Haddaba codadkii meesha xalay la dhiibanayay, dad baa waxay u haystaan mucaaradka inay leeyihiin. Marka mucaaradka hadday lahaan karaan 163 cod, labada guddoomiye ku-xigeen maantay oo dhammaantaba Nabad iyo Nolol ah ma soo bixi lahaayeen, walaalayaal? Sacdiya oo Deni ganafka ku dhufatay oo ballanta uga baxday Damujadiid 5 sano iyadoo ah, Muruge iyo Macluul u xoobsiibatay, xitaa ilaalada isku aamini weyday oo Odowaa wacatay, ma soo bixi lahaaye? Ma soo bixi lahayd? Ninka labaad ee ku-xigeenkaa ma soo bixi lahaa? Sheega dee, wax sheega. Soomaalida waxaan rabaa qiraal inay noqoto runtii, inay wax ku adiga sidaa jeceshahay maahan. Fiiri, 163 ma ku guulaystay Aadan Madoobe? Okay, 163 xildhibaan haddii mucaaradka ay haystaan, doorashaba maba diideenba. Waa qodob. Midda labaad, labada guddoomiye ku-xigeen maantay la doortay oo Muruge iyo Macaluul 100% ah, mucaaradka ma soo saareen? Waxay soo saaran lahaayeen kuwa ay doonayaan. Cawada hadda Deni dhabarkaa xanuunaya, Cabdikariin Guuleed wuu qandhan yahay, Xasan Sheekh Maxamuud waali buu ku dhow yahay. Waxba uma harinba, lacagtiina way ka dhammaatay shalay iyo xalay, maanta iyo xalay, yaa dhulkaana lala jaray. Sheekh Shariif dowladda mushaaru ka qata waa ogna. Sheekh Shariif Nabad iyo Nolol waay, yaan lagu sirin. Haddaba Sheekh Shariif inuu Nabad iyo Nolol dhiil kula jiro ama uu yahay, hal meelaan kaa tusaa. Marka now Digil iyo Miriflow siiba aday kugu socotaa. Cawada ballanaan gelaynaa, ballan ayaanu gelaynaa. Ballanta aan gelaynaa waxaa weeye, wadaadkan Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ma naga xiran yahay muddo ku dhowaad 4 sano? Gardarro ma ugu xiran yahay Muruge iyo Macluul? Fahad Yaasiin iyo keligii talis Farmaajo meel ma ugu xiran yahay? Sheega, haa dhaha. Okay, Aadan Madoobe Sheekh Mukhtaar Robow ma u doodaye? Ani meel cad, wax cadaan ku tusaa. Sheega dee. Ha, wuu u doodaayay. Okay, hadda isagoo Sheekh Mukhtaar u doodaaya, mucaarad baan ahay dhahaya, ma guulaystay? Guddoomiye baarlamaan ma ku guulaystay? Guddoomiye baarlamaan sow ma ahan awoodda ku xigta madaxweynaha hadda la joogana? Ninka sharciga ah oo awoodda leh sow isagu maan intaan madaxweyne la dooran? Ilan Farmaajo waa ku sime. Ha, wax walba ma u fudud yihiin? Hawiye wuxuu ka dalbado hadda haddii uu xaniiya leeyahay ma ka goosan karaa? Ilan codod bay rabaan. Daarood ma ka goosan karaa? Ha. Farmaajo hadda armuu wax ka diidi karaa? Maya. Waaya, haddii Sheekh Shariif Sheekh Axmed Nabad iyo Nolol aanu ka mid ahayn ama dhiil aanu kula jirin. Aadan Madoobaha Nabad iyo Nolol ay dooratay, ay ugu shubtay xalay, Mukhtaar Robowna u doodaayay doorashada madaxweynaha 2 isbuuc ayaa ka gudahooday dhece. 7 maalmood gudahooda Aadan Madoobe waxaanu ka helaynaa isagoo yidhaahda: "Mukhtaar haddaanan gacanta la iga saarin, gish iyo gush male." Haddii Aadan Madoobe Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur doodda ugu horreysa baarlamaanka uu ka dhigo toddobaad gudihiisii, "Mukhtaar Robow haddaan gacanta la iga soo saarin, sharcigaan ilaalinaa," maadaama uu yidhi sharci darro wax kuma wadayna, hadduu yidhaahdo, Sheekh Shariif Nabad iyo Nolol dhiil kulama jiro. Warka aad u qorayaa, waa sharadka aan dhigayno waay. Haddii Aadan Madoobe toddobaad gudihiisii Mukhtaar Robow laga waayo isagoo la jooga, ama si dhab ah baarlamaanka aan igu sawir iyo ha lagaa sheego aan ahayn, kaar aan ahayn, baarlamaanka waa inuu ka doodaa Mukhtaar Robow sababtuu u xiran yahay. Hadduu dhihi waayo, marka Farmaajo dib loo doorto ama Sheekh Shariif dib loo doorto, ma markaasuu dhahaya Mukhtaar hadda ha laga doodo? 7 beri qabta, 7 days. Toddobada kale ee soo socotana ilaan madaxweynihii baa la dooran. Madaxweynaha haddii Hawiye uu noqdo, mar hadduu kursiga ku fadhiisto, haddee guddoomiye baarlamaan wax ma sheegaayo, dikreeto ma soo saaro. Haddii Daarood uu ku fadhiistana dikreeto wax ma sheeg, laakiin dikreetada shaqaynaysaa waa inta madaxweynaha aan la dooranin, doorashada ay socoto. Dalka waxaa mas-uul ka ah hadda Aadan Madoobe. Aadan Madoobaan ku dhahay, Hawiyaa wata, Sheekh Shariif baa keensaday, Hawiyahana iskuma jiro, iyagaa macnihi kala jajaban. Marka Himilo Qaran ama Sheekh Shariif Nabad iyo Nolol wuu yahay iyo ma ahan, waxaan ku hubinaynaa xisaabta. Ma ogtahay marka aad xisaabta ku dar ama ka jar aad samaysid, wax lagu hubiyay leedahay jawaabta inay saxan tahay iyo in kale. Jawaabtan ma saxan tahay mise ma saxna, hubin bay leedahay. Hubinteenna, Sheekh Shariif Nabad iyo Nolol heshiis ma kula jiraa mise kulama jiro? Sheekh Shariif Nabad iyo Nolol ma yahay? War codka Nabad iyo Nolol maxay u siiyeen Sheekh Shariif xalay? Haddii Nabad iyo Nolol uu yahay Sheekh Shariifna, waxaa lagu ogaanayaa Aadan Madoobe ayaa kitaabadiisii la soo baxaya toddobaad gudihiisii Mukhtaar Robow. Ilan Mukhtaar Robow Nabad iyo Nolol buu u xiran yahay, Aadan Madoobena waxa uu sheeganayaa inuu Nabad iyo Nolol ka soo horjeedo, mise ma ahan? Haddii toddobaad gudihiisii Aadan Madoobe Mukhtaar uu ka aamuso, baarlamanka uu keeni waayo, uu u doodi waayo, waxaa meesha ku qorataa Sheekh Shariif waa Nabad iyo Nolol. Sheekh Shariif meeshuu yahay ayuuna yahay Aadan Madoobe. Intaasi ma fahamtay mise ma fahmin? Ani marka Cabdiqaasim Salaad Xasan yaa mushaar siiya ninka cayr cabsiye Muruge iyo Macluul. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna wuxuu ku jiraa kuwa mushaar ka qaata Muruge iyo Macluul. Maxaa Muruge iyo Macluul Xasan Sheekh maxay mushaar u siin waayeen? Mugdiga markuu badan yahay villaduu galaa Sheekh Shariif, kuwa kale maxay u geli waayeen? Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo villada markay hal maray galeen, laba mar miya, Farmaajo suu u yimaaday, maray la kulmaayeen Rooble, farxadda iyo sawirka waa la ogyahay. Waa yahay, maxay kuwan kale villada habeennimo mugdiga u geli waayeen? Maxaa mushaari looga dhigi waayey Sheekh Shariif? Maxa aaway Himilo Qaran oo waagii hore mucaarada jirtay, baraha bulshada ee Muruge iyo Macluul cayn jirtay, aaway, maxay u gaabsadeen? Nimayo wax soo bara meeshaan sambuus saddex geesaa la isu dirayaa. Ani marka sambuuska nafsadiisaan soo qoray, waxaan ku dhahay bal aan dhowrna maalmo, ilaan ma og tahay dadkii waa indha ku garaadle, waxba kama dhaadhicin kartid. You cannot persuade Anything ilaa iyo geeridu ay arkaan maba ka dhaadhicin kartid bahe dadkii see yeeshaa. Marka waa sugee filimaanta iyo wixii aad qortay baad u kaydine. Marka xaajada ay dul istaagto Ilaahay nafta nagu simo, markaasaan idiin soo saarnaa. Hadda ka hor Khayre intaan la ridin sanad iyo bar ka horaan waxaan idiin sheegnay, war Khayre bisha sagaalaad ma gaari doono sanadkaasi. Sanad iyo bar ka horaan sii sheegnay. Waxaa laygu yidhi eelaayo waalan, kuwa mirqaansanay dhahay eelaayo waalan, waa waalan tihiin, way soo waalateen, jinni maa qabtaan. Markii la ridaayeyna mooshinka xataa isaga laguma keenin, wax kalaa laga hadlayay doorasho. Life aan saas usoo galay, waxaan dhahay Rooble mooshinkiisa, Khayre mooshinkiisa loo fadhiya hadda. War been baa sheegaysaa, idaacadaha wax kalaa ka socda. Kuwii caynayay anoo live ku jira, haddana waxaan ku dhahay Khayre waa la riday, livekii sidaa anoo ugu jira. Waayo maalintaas waxaaba laigu yidhi liveka taagnow, adiga waa dhex joogay mogta meesha dadaa ii joogay. Khayre waa la riday markaan dhahay, macquul maahan, kuwaa isoo wacay. Haddii warkaaga run uu noqdo waa ku daawanaynaa, hadda waa kugu soo noqonaynaa, mar dambe ma ku aamini weynayno, naga raalli ahaan ku leenahay. Anoo livekii ku jiray baxeen haddana 20 daqiiq kadib ay idaacadaha sheegeen in Khayre la riday, 7 daqiiq lagu riday. Markay soo daawadeen Shabeelle Shabeelle, shuuf shuuf iyo shuruur shuruur, markaas kadib ay igu soo noqdeen. Anoo sidaa life waa lifeafka waan dheerayn jiray, 4 saacadood 3 saacadood aan fadhin jiray markii hore. Markaasay dhaheen bes laga bilaabo maanta, laga bilaabo maantay way isku dhamaatay. Marka wax macnihii laydinkama dhaadhicin karo. Hadda Sacdiyo waa nabad iyo nololaan dhahay lifeka, ilaan ma og tahay mucaaradku way soo hambalyeynayaan, firimbigii ay og yihiin, waxay u maleeyaan muruge iyo macluul, laakiin meeshan hoosaa laga shaqaystaa. Lifeka hadda markaan soo gelayo waxaan ku furay muruge iyo macluul baa ku guulaysatay labada kursi. Sacdiye haddii aysan nabad iyo nolol ahayn, Rooble wiifta ma soo saareen, tirinta qashqashaad laguma sameeyeen. Hadda ma fahmaysaa? War Damu Jadiid bay ahayd, Damu Jadiid iyadoo ah baa Deni soo saaray, shuruudna uga dhigay naayaa guddoomiye baarlamaan ku-xigeen isuma sharixi kartid, Carab Saalax baa tahay, beesha shanaad ahaan ma matali kartid, guddoomiye baarlamaan ku-xigeen anaa qof u wata. Deni saasay ahayd ballanta. Haye bay tiri, way ogolaatay, kadibna way ka siibatay, way isu soo taagtay. Deni oo taleefon soo diray lagama qaban. Nabad iyo nolol waayo. Si la mid ah gabar ina Jayte ay leeyihiin, Deni say su u watay sanitaruu ka soo dhigay, ha is-sharixin, way is soo sharaxday. Tima Cadde ninka Dhulbahante isaguna joog isagoo dhahaya sanitaraan kaa dhigaa, hadhowda ha isharixin, haye uu yidhi. Markii uu Xamar yimaadayna uu ku booday. Macnihii guddoomiye ku-xigeenka aqalka labaad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka ma yahay Tima Cadde, Deni nimuu soo saaray uu ku booday waay, nabad iyo nolol waay. Marka aqalka sare waxaa la wareegay guddoonka koowaad, labaad Muruge iyo Macluul, guddoonka baarlamaanka ku-xigeenadiisii Muruge iyo Macluul. Fahad Yaasiin meesha waa loo haya, haddaan kuu sheega mustaqbalka markuu baarlamaanka soo galo wuxuu rabaa inuu ka kacsado easy. Aadan Madoobe marka hadda ma ogaatay sababta macnihii codka ay u siiyeen? Hadda ma ogaatay codkii xalay inaysan mucaaradka ahayn keliya, Aadan Madoobe kan uu kusoo baxay? Marka sababta go-aanka in Aadan Madoobe ay usoo saaraan ma fahamtay? Mucaaradka in lagu kala jabiyey ahayd. Intaa in ka badan siyaasadda qofkii yaqaano oo sidaa u baandhayn kara oo xog ogaal ah dhagaysta, anigana isoo caaya, laakiin ha ku dhisin rabitaankaaga iyo waxay ila tahay adiga ha ku dhisin. Waxaa ku dhistaa geopolitic iyo adoo wadciga la socda, akrinaya siyaasadda, dhiilalka la kala gelayo og, taaka taaka ula socda. Marka nimanka Muruge iyo Macluul intaa niqiino way dhaaftay bay ciyaarayaan. Marka hadda waayahay, haddii mucaaradka ay adkaadeen, maxay Aadan Madoobe usoo saareen?
Mucaaradkii go'go'ay may soo saaraan? Aadan Madoobe uu jilicsan yahay, rag kale oo ka daranaa joogay, kuwaas maxay u soo saari waayeen haddiiba codadkii xalay Aadan Madoobe soo saaray ay mucaaradka lahaayeen? Maya, maxaa yeelay mucaaradka in lagu kala jebiyo Sheekh Shariif iyo kuwan inaysan is ogolayn waay, in dagaalka lagu baajiyo oo Ingiriiska ilaa iyo Bush House laga soo abaabulayay, marnaba doorasho inay dhacdo. 37da dowladood ee Xalano fadhiya kala bar Soomaaliya dagaal inuu ka dhacay doonayeen. Marka biyo rushayn, biyo kushubid bay ahayd. Mucaaradkii balagna waa loo tuuray, waana lagu jejebiyey. Hadda mucaaradaaba guddoomiyii baarlamanka qaatana waa la leeyahay. Mucaaradow, maxaad u dagaalamaysaane? Waaba badiseene, waa idinkaan hambaliyeynaye. Doorashada yaa diidanaa horta? Mucaarad soo mahayn inta teendhada. Okay, yaana lagu jajabinayey? Rooble iyo atbaacdiisii, Alcadaala iyo kuwii kale ee ma arkaysa isbaarada dhiganayay aad dhulka lala tumaayay, because qadkay ka baxayaan. Doorashada haddaysan dhicin way taagnaanayaan, isbaaradooda way soconaysaa. Laakiin haddii guddoonkii la doorto way ka baxaysaa. Guddoonka haddii la doorto, guddoonkana uu ku shaabadaysan yahay mucaarad, laakiin mucaaradkii dhabta ahaa Roobley ay doonayeen aanay ahayn, aanu ahayn guddoonkaasi, Rooble ma amri karaa? Marka iyagiyaaba isku khataarmaayo. Rooble hadda ma dhihi karaa Sheekh Shariif anaa ku amraayo? Way isku jeediyeen, ma aragtaa? Ha, hadda marka mucaaradkiina waa lagu jebiyey. Hadda Sheekh Shariif waxaa lagu haystaa Aadan Madoobe annagaa kula dhisnay, annagaa kula dhisnay, annagaa, anaale, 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 too busy. Hadda ma fahmaysaa? Okay, mucaarad intuu isu yimaado waan dagaal. Hadda maxaan u dagaalanaa? Guddoomiyihii baarlamankaan ku guulaysanay. Guddoomiyihii baarlamankana mucaarad afku ka yahay, laakiin mucaaradkii fogaa ma ahan. Reer galbeedkii iyo ajnabigii dalka inay dagaal geliyaan ay rabeen, yaa u dagaalamaya? Marka guusha adinka ilan guulaa loo qoray, guul far waaweyn, guul baarlamaanka waxaa ku guulaystay mucaaradka. Mucaaradkiina dhabarkuu ka jabayay badankiisii. Marka mucaarad ma isku darsan karaa waan guulaysanay iyo waan dagaalamaynaa? Waxaa lala ciyaaray, ani been ma kuu sheegay, waxaa lala ciyaaray tii ugu dar, beesadiina waa laga dhameeyey. 11 milyan oo Damujadiid Kenya ay ka keentay, wixii meelaha laga soo qaraabay, dukaamadii lasoo lacageeyey, kuwii lifeka ku jiray South Africa, macnihii lacagihii qaranka loo dhiibay dukaamo la geliyey, Gabon, wixii laga soo ururiyey oo dhan maanta iyo xalayaa laga baxay. Waa la baahan yahay. Muruge iyo macluulna hadda ayayba godlan tahay. Hadda dhaqaa, hadda kow bees, hadda kow waa iyada. Ani marka waan kuu sheegi jiray, dagaalka ugu badan guddoomiye baarlamaan buu noqon doonaa. Haddaba waayo aragnimaan u noqonaynaa. Marka Aadan Madoobe sharadaan dhignay 7 maalmood gudahooda haddii Mukhtaar Robow gacanta isagoo ku haya aan arki weyno ama baarlamaanka uu keeni waayo mooshinka muwaadinkaasi gardarada 4ta sano ku xidhan, waxaad og tahay xafiiska laga xukumo Sheekh Shariif inuu nabad iyo nolol dhiil kula jiro. Haddii uu arrinkaa ku dhaqaaqana mucaarad go-go-ay waayo. Qodobkaas xaggaan uga baxaya. Sooyaalka marka, sooyaalka taariikhda burburkan inta la og yahay, haddii guddoonka baarlamaanka mucaaradka ay ku guulaystaan, madaxweynaha waxaa ku guulaysan jiray muxaafidka. Haddii muxaafidka madaxweyne ay ku guulaystaan, guddoonka baarlamaanka macnihi muxaafid. Saasay ahayd burburkan intaan soo baranay. Habeen hore marka su-aalaan ku weydiiyey, waxaan ku dhahay, war sooyaalka sidaasuu ahaa, ma laga yaabaa tookadan inay dhan kale isu rogto, guddoonka inuu noqdo mucaarad, ku-xigeenada inuu noqdo mucaarad, madaxweynaha inuu noqdo mucaarad, ra-iisul wasaaraha inuu noqdo mucaarad, aqalka sare Inuu noqdo mucaarad, ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka mucaarad, cagsiga inuu guddoonka muxaafid noqdo, ku-xigeenadiisi muxaafid, madaxweynaha muxaafid, ma arkaysa, aqalka sare muxaafid, ra-iisul wasaare ku-xigeenka muxaafid, ra-iisul wasaaraha muxaafid. Ma laga yaabaa? Su-aashaas Soomaaliyey labadiina qowmiyadood igama jawaabin ilaa hadda. Waay, bal aan dhahno mucaaradkaa ku guulaysta guddoomiyaha baarlamaanka, aan dhahno, ma wax u gubaa doorasho noocaan? Dowladdii waxaan ka soo bilaabaynaa Cabdiqaasim. Dowladdii Cabdiqaasim Salaad Xasan RRA lagu kala jebiyey, mucaaradka ugu weyn waxay ahaayeen RRA Mayland. Guddoomiye baarlamaan maqaarsaara laga soo jiitay Cabdalla, waa la saartay. Muxaafidkana wuxuu noqday Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo tiimkiisii, kaarkii Irir Samaale Carta. Waaya, haddana Nairobiya la aaday, Samata Bixin iyo SRRC. Samata Bixinta Shariif Xasan bay wadatay, waxay ku guulaysteen guddoomiyaha baarlamaanka. Muxaafidku waxay wateen Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waa tii looga adkaaday SRRC da, waa lagu jebiyey guddoonka baarlamaanka. Madaxweynaha waxaa qaatay muxaafidka, Cabdullahi Yuusufaa noqday. Ra-iisul wasaarahana isagaa keensaday, Cali Maxamed Geedi. Waad ogtihiin Xamartiyaa ka dhacday. Guddoomiyaha baarlamanka maadaama mucaaradka ay wateen Sheekh Shariif Xasan Sheekh Aadan dhuuntuu u galay Cabdullahi Yuusuf. Cabdullaahi meeshuu ka baxay, Nuur Caddaa yimaaday. Nuur Cadde ra-iisul wasaare markuu yahay muxaafiduu noqday. Aadan Madooba mucaaraduu noqday, mucaaraduu noqday Nuur Cadde. Aadan Madoobaa yimid oo muxaafid ahaa. Aadan Madoobe muxaafid, muxaafidkii baarlamankay qabsadeen, mucaaradkiina hogaaminta fulinta. Haddana Jabuutiya la isugu tegey, mucaaradkii Sheekh Shariif iyo waxay noqdeen madaxweynaha, Aadan Madoobe muxaafidkii guddoomiye baarlamaan. Xasan Sheekh, Sheekh Shariif haddana doorasho Jawaari yaa keensaday? Jawaari mucaaradka guddoomiyaha baarlamaanka. Muxaafidka yaa noqday? Madaxweynaha Xasan Sheekh, ilaan Xasan Sheekh xilligaas mucaarad u ahaa. Haddana muxaafidkiyaa wuxuu keensaday isla Jawaari, muxaafidkii wuxuu keensaday guddoomiye baarlamaan. Guddoomiyaha baarlamanka muxaafidaa ku guulaystay Xasan Sheekh, mucaaradkiina waxay noqdeen madaxweyne Farmaajo markaasi, oo markaasi mucaarad ahaa. Now hadda mucaaradba ka dhig, mucaaradkiia waxay ku guulaysteen guddoomiye baarlamaan. Madaxweynahana ma ku guulaysan karaan mucaaradka, mise sidii sooyaalka ahaan jirtay, guddoomiye baarlamaan mucaarad, madaxweyne muxaafid, ama guddoomiye baarlamaan muxaafid, mucaarad madaxweyne, say noqon doontaa? Ani marka su-aalaan qabaa, su-aashaas waan idin weydiiyey. Su-aal kalaan qabaa. Dadka dhahaya mucaaradka ayaa ugu cod badan, aniga waan ka soo horjeedaa qodobkaas, because waaqaca kuma dhisna, runtana kuma dhisna. Xildhibaanada ugu badan waxaa haysta muruge iyo macluul. Labada aqal marka la isu geeyo 213 cod bay haystaan. Waxay isbedeli karaan mar walba, laakiin tirada xildhibaanada hoose 146 baa u xidhnayd kudladooda. Haddaba haddii mucaaradka xildhibaano badan ay haystaan, xalay Aadan Madoobe ma doorteen iyaga, qof kaley dooran lahaayeen hadday go'aamin karaan. Sidoo kale haddii mucaaradka xildhibaanada ugu badan ay haystaan, guddoonka koowaad, ku-xigeenkiisii iyo labaad maantay Nabad iyo Nolol ay ku guulaysatay, waxaa ku guulaysan lahaa mucaaradka. Waxay ugu shubi lahaayeen sida Caananuug oo aan u jeednay Khadiijo Maxamed Diri inay qaladay, hodhodhodhodhodho, haadaan u tanaasulay, hada abtiyaashay Sacdiya, because nin Hawiye ah maba siinaynay ka wadaa. Nin garjanta Hawiye ah oo 0.5 kusoo galay, magaca 0.5 wataa, laakiin Hawiye ah ma siinayno. Waay cagsi u qaado hadalka Khadiijo Maxamed Diiriye, sidaasayna noqotay, because Sacdiya waa beesha shanaad, waana Nabad iyo Nolol, laakiin way duugnayd, mucaarad baa lagu ogaa. Firimbiga fiiq hadda kadib firimbi iyadoo wadatay tus. Marka wax qarsoon oo adigaadan ogeyn laakiin laga yaabo inaad ku haftooto ayaan macnihi kuu sheegayna annaga.
Marka mucaaradka hadday codod badan haystaan, mucaaradka guddoomiyaasha ku-xigeenada iyagaa qaadan lahaa. Aadan Madoobe marka laba daran mid dooraa haysata: ama Digil iyo Mirifluu noqon, mucaarad gogo-ay buu noqon, meeshay la gaadhaba Mukhtaar Robow buu gacanta hala iga soo geliya dhahaya si sharciya baarlamaanka dhexdiisa, mikrofonada ay furan yihiin, haddii kale gish iyo gush male. Ama Nabad iyo Nolol waay, intaas wax ka dhexeeya male. Haddii uu la shaqeeyana, hadda wuuba la shaqaynaya mucaaradkana, magacii wuu sitaa, waana lagu jajabiyey. Muruge iyo macluulna siday rabtay macnihii hawsha u socotaa. Haddii hadhow Nabad iyo Nolol ay soo noqdaan, Aadan Madoobe uu isku dayo in uu ka hor yimaado, madaxweyneyaa lagaa haystaa, labadii guddoomiye ku-xigeenaa lagaa haystaa, ra-iisul wasaariyaa lagaa haystaa. Jawaari muu ka aqoon badan yahay? War Jawaari ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre oo Hawiye ah iyo madaxweynaha Mareexaan Daarood ah markay isugu tageen, ma degay mise wuu joogaa isagoo dhahay culimooy, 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 madaxweynaha la hadla, ra-iisul wasaaraha la hadla, war ani qaladaa la igu haystaa? Odayga ma la tuqaantuqeeyey mise lama tuqaantuqeynin? Sheega dee. Marka macnihii ama muruge iyo macluul ahaan doonaa hadday soo noqdaan waayo, ama nin loo dan leeyahay derajo kuma daaho. Kadar dhuus ma taqaanaa? Halkaasay gelinayaan, wallaahi been maahan, kadar dhuus. Because adi mar walba waxaa ku xisaabtantaa majority-ga xildhibaanada jamhuurta Nabad iyo Nolol miyaa u badan mise mucaarad? Nabad iyo Nololaa u badan. Shalay teendhada markii Dhaban Cad kaalaya dad ma haysano, tiro yaraa joogta markuu lahaa, markii Farxaan Qaroole uu baabuurta ku soo qaaday xildhibaanadii meesha ku xirnaa ee Nabad iyo Nolol, teendhada maxay isu beddeshay? Jamhuurta Nabad iyo Nololay ahayd kuwa uu soo qaadayay Farxaan Qaroole. Aadan Soronsoor marka doorashada macnihii ninka la yidhaha Aadan Madoobe, Aadan Soronsoor Nabad iyo Nolol miyaa mise mucaarad waayo? Sheega dee, wax sheega idinka ha warwareegina. War muruge iyo macluul miyaa ninkii Mukhtaar Robow waan u tanaasulay intuu dhahayay, haddana markii dambe Lafta Gareen malxiiska u noqday, mucaarad miyaa mise muxaafid waayo? Aadan Soronsoor sow la taliyaha Lafta Gareen maahan? Lafta Gareenna Villa Soomaaliya ma hoos yimaadaa mise ma hoos yimaado? Macnii aniga waxaan rabaa runta inaan maalno. War Aadan Soronsoor meel iigu sheega, ma mucaarad baa mise muxaafid? La taliyaha Lafta Gareen mucaarad miyaa mise muxaafid? Mucaarad, mucaarad, mucaarad. Hadalkaa mucaarad, mucaarad, mucaarad. War Aadan Soronsoor la taliyaha Lafta Gareen waayo. Lafta Gareen mucaarad miyaa mise muxaafid waayo? Aniga macnihi reality aan macnihi ka hadlayaa, saan jecelahay ma ahan. Lafta Gareen muxaafid miyaa mise mucaarad waayo oo Villa Soomaaliya hadda jirta? Okay, ninka la taliyo u ah Lafta Gareen ma mucaarad buu noqon karaa mise muxaafid? Nimayow qaarkiin waxaan u malaynayaa hooyooyinkiinaa irmaanan. Hooyooyinka Aadan Soronsoor waa muruge iyo macluul, jaajuus ku dhex jira mucaaradku ahaa, wuu u jilaayay, waa muruge iyo macluul, ogow ya. Dhankaana lacagtuu ka qaadanayo waan idiin sharaxanayo, double dealer uu ahaa. Waaye hadalka Aadan Soronsoor muxaafidka aan caqliga badnayn, mucaaradka aan caqliga badnayn way u sacbiyeen, laakiin mucaaradka caqliga leh way garanayaan siyaasadda akrinaya. Xalay markuu hadlayay wuu soo istaagay: walaalayaal, aan isdhegaysano, aan isdhegaysano, dalka marxalad adag buu rabaa, isbeddel buu doonayaa, sidaan ma lagu jiri karo, isbeddel waa inuu dhacaa. Gurigaygii ilaa hadda meeqa saacadoodaan usoo socday, sidaan meeshaan ku imaanay waad u jeedaan, waana la saxariiriyey. Hadalkaas markuu yidhi kadib wuxuu yidhi Codadkaygii waxaan kula talinaa inay u wareejiyaan Sheekh Aadan Madoobe oo aan u arko inuu dalka samata bixin karo. Marka uu leeyahay macnihii ilaa iyo gurigaygii meesha teendhadan dhibaato badan inta aan qof walba inta lagu soo dhibay maanta, markuu leeyahay dhibka yaa waday, yaana la dhibaayay. Shalay life aan ku soo galay, waxaan ku dhahay xildhibaanada muruge iyo macluul waa loo hanjabay, waddooyinkana waa laga goostay. Rooble iyo tiimkiisi ayaa ku samaynaya saas. Marka Aadan Madoobe markuu lahaa isbeddel baan u baahannahay, isbaaraystayaashuu la hadlayay, waa in Rooble iyo tiimkiisi meesha ay ka baxaan deg deg. Ilan guddoomiyahan haddii la doorto, Rooble iyo tiimkiisi Alcadaala meesha way ka baxayaan. Ko Aadan Soronsoor markii magaalada Baydhaba lagu dhagaayey afarta kursi, saddexda kursi, Aadan Soronsoor maxamar uu joogay mise dadkii Baydhaba u godooday oo yidhi kama qaybgelayno doorashada ilaa iyo kuraasteennana loo soo daayo miyuu ku jiray? Sheegahee. Macnihii maxamar uu joogay mise kuwii Baydhabo joogayuu ahaa oo difaacayay kuraasta la xanibay oo Rooble ka soo horjeeday? Ma Roobluu ka soo horjeeday, isbaaraduu diidanaa, mise Roobluu taageersanaa Aadan Soronsoor? 74aa Baydhabo joogtay, saddexna Muqdishoy joogeen. Aadan Madoobe, Shariif Cabdalla iyo Balaag Muqdishoy joogeen, 74na Baydhabay joogeen. War 74kii Baydhabo joogtay oo Rooble la dagaalamayey muu ku jiray mise kuwii Rooble taageersanaa oo Xamar joogay shahaadada qaatay intaan la heshiinin? Waayahay, kuwii Baydhabo jooguu ahaa. Marka kuraasta lasoo fasaxay oo Xamar yimaaday, shahaadadana qaatay, soomaan waa la taliyii Lafta Gareen, nabad iyo nolol waay. Gurigiis wuxuu ku yaallaa madaxtooyada, madaxtooyaduu degan yahay. Xasan Sheekh madaxtooyada muxuu u degi waayey? Xasan Sheekh Villa Soomaaliya muxuu u degi waayey hadda? Oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Villa Soomaaliya waxuu u degi waayey? Mahad Salaad muxuu Villa Soomaaliya u degi waayey? Laakiin Aadan Soronsoor madaxtooyadu uu degan yahay, shalay uu ka soo lugeeyey, Afisyooni uu yimaaday. Anigu waaqacan kaala hadlaya. Marka Aadan Madoobe, marka Aadan Soronsoor markuu leeyahay isbeddelaa loo baahan yahay, isbaaraystayaasha waa inay meesha ka baxaan, Rooble iyo hadalkii saas u dhacaayey. Waan saxariirnay, kuwa xildhibaanada saxariirinayay Rooble ayay ahaayeen, u hanjabayey oo ciidamo Afisyooni keenay in la laayo rabay xildhibaanada. Waaya, Aadan Madoobe in ha loogu shubo la yidhaahdo shax ay isla ogyihiin bay ahayd. Plan A, plan B, plan C. Mar kale aan kugu celinaa. Plan A wuxuu ahaa Maxamed Mursal, plan B Xasan Cabdinuur, plan C mucaaradka ninka ku magacaaban Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Aadan Madoobe wax lagu soo wada hadlay ahayd, laysla ogaa. Okay, plan A Lafta Gareen ayaa ku dhegay Maxamed Mursal. Maxamed Mursal wuu tanaasulay. Xasan Cabdinuur qof aan ahayn wax kale keen baa la yidhi, Lafta Gareen wuu diiday. Xasan Cabdinuur keliya markuu ku adkaystay, taadii baan kuu yeelnay baa la yidhi. Plan A waxay ka dhigeen Xasan Cabdinuur. Mursal ma tartamin, isla miiskii uu tanaasulay. Plan si loo qanciyo Lafta Gareen, maadaama la tusay in Xasan Cabdinuur aanu gadmaynin, haddaba mucaaradka dhabarka aan ka jabino, magaciina aan dusha ka saarna la yidhi. Marka doodaa dhacday, wada hadal balansiigooda. Marka Aadan Madoobu ahaa, Aadan Soronsoorna la taliyaa Lafta Gareen uu ahaa, ninka isku xiraaya bahasha. Fiiri, laba la taliyuu leeyahay. Gabar waxaa la yidhahdaa Aamine Mursal. Aamine Mursal la taliyaha haweenka Lafta Gareen waayo, Aadan Soronsoorna la taliyaha Lafta Gareen waayo. Labadooda way isu baaqbaaqayeen. Hadda mujada doorashadan intaysan dhicinba Xamar markay saa u yimaadeen, Aadan Aamine Mursal waxay tiri la taliyaha Lafta Gareen, Aadan Soronsoor ha lagu daba faylo. Khadiijo Maxamed Diiriye maxay lahayd? Aadan Soronsoor ha lagu daba faylo. Macnihii ninka mucaaradkana kaar ka wata, qaldi kara oo dadku aanu fahamsanayn.
Oo Nabad iyo Nololna u shaxaaya dhanka macnihii Mayland, xildhibaanada ninka hogaaminaya Taliye Shub dhanka ammaanka waayo, laakiin Aadan Saransoor dhanka jihaynta siyaasadda ninka lagu soo daray waayeelka u ah waayo 77-da. Horta qodobkaas inaad fahamtaan waayo. Hadda ma fahmaysaa? Khadiijo Diiriye ku noqda Saransoor ee ammaane howlka iyo meel walba. Aamine Mursal Saransoor ee ammaane. Macnihii Saransoorku waxaa weeye hogaamiyaha lasoo wakiishay jihaynta xildhibaanada, inta ku rida meeshuu dhaho, inta ku rida meeshuu dhaho ay ku ridayaan macnaha. Taliya Shubna amnigu u qaabilsanay. Marka Aadan Saransoor baaquu dhiibay balansiiga markii uu caddaynayo, wuxuu yidhi: dalka badbaadadiisu, walaalayaal, ani waa tanaasulay, codadkeenna u wareejiya Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, saasuu yidhi. Baaq waayo. Marka hadda wax badan waad ogaatay, laakiin nimankii doorashada guddiga waraaqaha akrinayay iyo Dhaban Cad iyo ilan xalay iyagaa mas-uul ahaa, 140 maya 163 ayuu ku guulaystay baa la yidhi Aadan Madoobe. Meeshaan shaxaa la dheelayay. Xasan Cabdinuurna meeqa? 90 iyo meequu ku guulaystay? Soo qoradee. Xasan Cabdinuur markii dambe meequu helay? Aadan Madoobe markii hore meequu helay? Markii dambe 163 iyo meeqay kala yihiin? War tirada soo sheega. 89, sax waayo. 89, 163. Inay muruge iyo macluul ugu shubtay ninka la yidhaahdo waa ku tusaaya, waayo Xasan Cabdinuur 146 xildhibaanaa u xirnayd, saasuu kusoo dagaal tegay. Anna waan idiin soo sheegay. Meeshaas waxaa weeye afar maya labo. Meeshaas waxaa weeye 12 loo geeyey 13. Meeshaas waaya. Walaalayaal, guddoomiyaha cajaladda ku noqdaya, guddoomiyaha kumeelgaarka waayeelka loo yaqaano Dhaban Cad, markii uu furaayey doorashada, codka ku noqda, wuxuu yidhi: meeshaan waxaa fadhida 150 iyo dhowr xildhibaan baa fadhida oo xaadir ah. 150 iyo dhowrkaasi xildhibaan waxaa codayn doontuu yidhi 141. Kuwa kale sharciyad uma lahan, sharciyaddii ma aysan ma u dhammaystirna ay ku codayn lahaayeen. Warkaasi ma yiri mise beenaan ka sheega furitaanka? Okay, wuxuu ku daray 121 qofkii hela wareegga koowaad kaasaa madaxweynaha ku guulaysanayuu yidhi ee guddoomiyaha baarlamanka, waayo 120 iyo 120 haldheeri ayaa soo baxaya. Lifekana xalay waa ku sheegnay. Marka guddoomiyaha 141 ayaa codaynaysa ayuu sheegay, kuwa kale ma codaynayaan. Laakiin natiijadii ugu dambeysay Aadan Madoobe 163 ayuu ku guulaystay, Xasan Cabdinuurna 89 uu helay. Isku dara, meeqa waayo tiradaasi? Ma isdhaafsan tahay mise waxbaa qaldan? Meeqa waayo? Ma waxbaa maqan mise waxbaa saa'ida? 163 loo geeyey 89 waa imisa? 240. Macnihi ani kama wado Aadan Madoobe ma guulaysan, kama wado Aadan Madoobe u guulay, laakiin tiradan ilan wuxuu dastuuri waayo. 200, 163 loo geeyey 89 waa imisa? Laba meel dhe waa yahay. Meeshaasi waa 14, 15, hal, labo, 252aan meesha ku hayaa. Macnihi waxaan ka wadaa, haddii dastuur la fiirinaayo, say ku dhici kartaa Haddii 241 xildhibaan guddoonka ku-meelgaarka uu yidhi 241 baa codaynaysa sharci u leh, inta kale ma codayn karaan hadduu yidhi, sideebaa 163 Aadan Madoobe uu ku guulaysan karaa, Xasan Cabdinuurna 89 uu ku heli karaa, tiradana ay u keeni kardhaa 241-dii uu sheegay? Ilaan wuxuu yidhi 17 cod male meesha waxaa fadhiday 257 uu yidhi markii hore, 257, 17 cod maluu yidhi, 241 ayaa codaynaysa. Haddana natiijada markii dambe waxay noqotay 163 in Aadan Madoobe ay u codaysay, 89na Xasan Cabdinuur ay u codaysay. Marka say isu keeni kartaa? Sheegahe, say isu keentay, say ku dhici kartaa? Marka haddii sharci loo fiiriyo hadda doodaaba la gelin karaa. War wax ma qaldan yihiin mise waxbaa saxan? Sheega. Dastuuriyan hal cod haddii laga been sheego ku noqosho waayo adduunka doorashooyinka hal cod, because waxaa lagu kala baxaa hal cod waayo, hal dheeri waayo dimuquraadiyadda. Weligaa doorashaa lagu celiyay ma maqashay? Xisaab qaldoontay waayo. Marka waxaan rabaa bal idinku ha iska soconine, cajaladaha ku noqda. Aadan Madoobe ma guulaystay mise ma guulaysan kama dooda aniga, laakiin 257 ayaa fadhida Dhaban Cadaa yidhi bilowgii. 17 sharciyad uma leh, shuruudihii ma soo dhammaystirin, ma codayn karaan. 241 ayaa codaynaysa, Dhaban Cad baa yidhi, cajalada ku noqda, ani ma dhihin. 241 hadday codayso, wuxuu yidhi ninkii 121 helaa kaasaa kusoo guulaystay tartanka. Waaya, natiijadii ugu dambeysay wareeggii labaadna waxaan haynaa Xasan Cabdinuur oo helay 89 iyo Aadan Madoobe oo 163 lagu dhawaaqay. Marka la isu geeyo 89 iyo 163, 241-dii ma keenay? Ma ka badan tahay mise way ka yar tahay? Hadday ka yar tahay macquul, laakiin hadday ka badato sumini dheeri iyo saa'id baa jira. Marka meeshaasi waxaa ka dhacay masuq maasuq keliya ma dhicin. Masuq maasuq waxaa lahaa lacaga la isdhaafsado, laakiin meeshaasi dhac baa ka dhacay, dhac dhac dhac, been baa la tiriyey mise been aan sheegaynaa? Way joogeen miya kuwii Ceelwaaq yaasiifaray kursigiisi numbers? Okay, walaalayaal, meelahaasi qof ka hadlay ilaahay hadda aniga ma arkin, laakiin xisaabtaasi dib ugu noqda, waana la weydiin karaa Dhaban Cad iyo baarlamaanka way ka badan tahay. Okay, isku soo wada duub. Marka Aadan Madoobe waxaan u qabannay 7 beri. Caananuug Himilo Qaran uu u galay hadda ninkii laga adkaaday. Awalna muxuu ahaa? Dam u Jadiid, Dam u Jadiid, Himilo Qaran mar wuu ahaa, mar Dam u Jadiid uu ahaa, waa la kala dhuumanaya. Marka Washamsi baa lagu qaaday caawa mucaaradkii tookadooda. Sacdiya haddaba nabad iyo nolol bay noqotay. Marka dadka waxaa laga yaabaa macnihii firimbigii ogaa, firimbigii waa laga guuray, ninkii feera buurnaan jiray Faaduma u diiday. Annaga marka sharadkeena waa kan. Marka mucaaradka codadka waxaa siiyey Nabad iyo Nolol, ujeeddooyinkana dagaal inay baajiyaan, Lafta Gareenna in la tuso in ma arkayse tale la wadaagay wax lagu gaaro, tiisii lagu qancinayey. Sidoo kale in dagaalada ajanabiga iyo mucaaradka ay wadeenna lagu joojiyo oo la yidhaha mucaarada waa guulaysateen, maxaa rabteen? Hawshana way socotaa. Annaga marka waxaan rabnaa Aadan Madoobe Haddii xafiiska uu hoos tago Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ninka Hawiye, Nabad iyo Nolol aanu dhiil kula jirin ama uusanba ka mid ahayn, waxaan rabnaa Aadan Madoobe, ninka ugu sarreeya dalka Soomaaliya maanta isaga waay oo sharciyadda ah. Farmaajo kusimo waay, Rooble macnihii meesha waba ka baxayba. Ninka maantay go'aan ka gaaraya kuraasta Gedo Aadan Madoobe waay. Ninka doorashada madaxweynaha mas-uulka ah Aadan Madoobe waay. Ninka loo hoggaansamayo Aadan Madoobe waay, maadaama sharciyaddii uu gacanta ku hayo. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur waa hogaamiye weyn oo Maylana. Muddo 4 sano ku dhowaad ayuu hoostiisii meesha Sheekh Aadan Madoobe lagu doortay hoostiisuu ku xiran yahay, ku xabisan yahay, ku afduuban yahay. Waxaan rabnaa Sheekh Aadan Madoobe toddobaad gudihiisii haddii uu mucaaradnimada uu sheegayo dhab tahay, Mukhtaar Robow oo golaha uu keeno. Walaalayaal, muwaadinka dastuuruu leeyahay, xaquu leeyahay, waajib uu leeyahay, waajibna waa lagu leeyahay. Ninkaasi muxuu ku xiran yahay? Golaha ayuu keenayaa, meediyuu soo fadhiisanayaa, Mukhtaar Robow buu is-ag keenayaa. Haddii laga waayo, haddee mucaarad meesha xuma yaallaan. Marka intaasaan idinla soo gaaraynay. Wax badan oo idinka qarsoonaa hadda way soo baxeen. Haddana waxaa weeye muruge iyo macluul ayaa maantay doorashadii ku guulaysatay. Aadan Madoobe uu iska casilay Himilo Qaran. Hadda wuu iscasilay, waa ogahay, laakiin ani su-aalaan diray layli 7 days. Waxaan jecelahay fariintan in la gaarsiiyo Aadan Madoobeha nafsadiisi si uu isu caddeeyo, xataa inuu kaar xoqdo somehow, Mukhtaar uu soo hadal qaado. Sheeg sheegidda fookankaba waa hiilo, laakiin annaga waxa kaarka laga dhiganayo iyo xaqiiqada labay kala tahay, waa fahmaynaa. Macnii hadal bushumaa ka soo baxay iyo ficil dhab ah labay kala tahay. Ya Mukhtaar markii lasoo afduubay, Baydhabo inay ka degaan bay ahayd, sidii doraad 70 iyo dhowr ay Baydhabo uga degeen. Waan diidnay isbaare ee u dhaheen, laakiin afkay wax ka sheeg sheegeen, hawshoodana way wateen. Soo maan macnihii actionka waan fahmaynaa haddii kaar uu yahay iyo haddii dhab ay tahay. Mucaarad dhabaan ahay, dhab maa tahay? Haa. Ma guulaysaninoo? Haa. Okay. Muruge iyo macluul ma kugu shubinoo xataa? Haa. Okay, welcome Mukhtaar Robow. 7 days, 7 maalmood hadday dhaafto, toddobada kale waa doorashadii madaxweynaha. Marka goor madaxweyne la doortay aan ka doodaynaa, filin dhacay waayo, cid aan ka dhegaysanayna male. Walaal baa qad ku jira. Hallow, live aan ku jirnaa, ma la socotaa?
Waa la socda, waa la socda, Aadanow. Horta laba su-aalaan ku weydiinaa.
Haye.
Ninkan la doortay ee guddoomiyaha baarlamaanka manaha Soomaalida oo Myland ma mateli doonaa? Kow. Midda labaadna waxa waaye, Abumaahir intuu ku dambeeyaa? Abumaahir yaa waaye? Bas intaa labadan su-aalaan rabaa.
Kolley insha Allah dadweynaha kaaga jawaabi doona. Aadan Madoobe ma matali doonaa Digil iyo Mirifle? Maya, aniga ra'yigaygi. Maxaa yeelay Digil iyo Mirifle maba keensanba, Sheekh Shariif Sheekh Axmed baa keensaday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna hadduu Digil iyo Mirifle yahay ama Mayland, adinkaa nooga jawaabayo. Su-aasha intaasay ku dhan tahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed dhiilkii uu qaato ayuu ku go-an yahay. Aadan Madoobe waa hal shaksi, baarlamaankana waa looga badan yahay. Haddii inta badan Sheekh Shariif uu hoggaansan lahaa, awooduu yeelan lahaa wax yar, laakiin baarlamanka badankiisi waa kuwii maantay, waa kuwii Aadan Madoobe doortay, waa kuwii maantay hogaamiyaashooda doortay. Waan idin salaamaynaa biidni illaahi baari. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor intaan ka kulmi doonno, toddobaadkaasi ayaa inoo ballan ah Aadan Madoobe aan u qabannay oo aan ku kala ogaan doonno shakiga idinku jira. Warheedhe, Sheekh Shariif ma nabadii nolol buu dhiil kula jiraa mise kulama jiro? Aniga waxaan aaminsanahay marka sambuus afar geesa in dadka loo tuuray. Aniga saasaan aaminsanaa, I myself, khibradaydii intaan wax baaraayay sidaasaan aaminsanahay aniga. Sambuus afar geesa laysu tuuray, mucaaradkana dhulkaa lala jaray.
Xasan Sheikh aawo Damujadiid, kuwii ugu qaylada badnaa dhaqaalay dhiibeen, qoryay soo qaateen, Farxaanow Saadiq John ku dayso, saas samee, ya bannaan cidla ah macala danigooda ayaa lagaga tegay. Sheekh Shariif iyo Farmaajihii iskeensaday awal ayaa haddana wada shaqaysanaya. Sheekh Shariif markuu madaxweyne ahaa, ra-iisul wasaarihiis Farmaajo ahaa, mise waa isku diidanna? Isagaa keenay. Dad iskeensaday way isfahmayaan. Marka mucaaradka dhabarkaa laga jebiyey, biyaa lagu shubay, balagaa loo tuuray. Magac naagtii waxay tiri, warna iraac bay tiri, mana waxaysni, mana waxaysni, warna wuu iraacay, mana waxaysni, warna iraac weeye. Mucaaradkii shaabad weyn guddoomiyaha idinkaa qaatay, waa lagu dhejiyey. Hadda guddoomiyihiina mucaaradkay rabeen maahan Rooble qof mucaaradka waxay rabeen Xasan Sheikh iyo Rooble qof ay keensadaan bay doonayeen. Xasan Sheikh iyo Rooble iyo Alcadaala iyo 30 jir qof ay wataan bay doonayeen. Hallo.
Salaam Aadan.
Lifea ku jirtaa, maxaa ku dari lahayd?
Waa maqlay, waa la socday, ma garan.
Haye, maxaa ku dari lahayd ra'yigaaga, aragtidaada?
Aragtidayda horta siyaasaddan maanta waa lagu wareeray.
Haye.
Qodobada hadeer ku hadlatay baa ku noqonaya.
Haye, ku noqo.
Xalay markii uu guddoomiyuhu sheegay Dhamalcad tiro yar buu sheegay, hadhowna tiradii way ka badatay.
Haye.
Idinkama taa waa la yaabay anigu, waxa iga jaafiyeen waa waay.
Haye.
Siyaasadda mar baa shirmad kaga hadhaa meeshu maalaha waa mise dadka.
Aad iyo aad.
Taasi waa qodob.
Ku soco, isdaba dhig hadalka oo ku dhegaysanaya marka.
Saransoor ninka la dhaho. Saransoor de.
Ha, hadalka isdaba dhig, aniga macnihi iga sugi. Waana ku jibiyaa.
Waxaan ku tirinaya nabad iyo nolol. Qodobkaana waa ku jaawareeray.
Haye.
Qodobka labaad oo nabad iyo nolol oo ayaantii hore mooshimada la keeni jiray nabad iyo nolol, ayaantii loo codaynayey 10kii guddiga ahaa oo dhamaca soo jeediyey, nabad iyo nolol baa badnayd xildhibaanadeeda. Xalay waa la waayey.
In adeer hadalka aad isu daba dhig, dad badanaa qad ku jiraaye.
Hawada weeye, hawada weeye, hawada raagasee. Markaa waxyaalahaas oo dhan waxbaa ka jira, waa kuu qiraya ad sheegaysa.
Aad baad u mahadsan tahay, maasha Allah. Kolley qofkii qira iyo qofkaan qirinba waktigaa wax idin bari doonaa, because Soomaalida ma og tahay ma laga dhaadhicin karo war ninkaan mucaarad u ahaa hadda muxaafid waayo, war ninkaan muxaafid u ahaa hadda mucaarad waayo, maba laga dhaadhicin karaba. Laakiin waktigaa ku baraya adiga, time will teach you. Mar dambaa indhaha kala qaadi doontaa. Meeshaan shaqooyin badan baa socda, waxyaaba badan baa dhacay. Habeenkii waa la isu guureeyaa, dhiilal baa jira, heshiisyaa la kala galaa. Walaal baa qad ku jira, maxaa ku dari lahayd daqiiqad? Calaykum salaam, isdaba dhig.
Anigu Aadan horta ku salaamaya marka u horeysa, waa barnaamijyadan Aadan ugu xiranay. Yow, waa saa sheegaysay marka kow wuxuu dhahay iyo 41 meen 240 oo dhahay, macnaha 257, 17 macnaha ma codayn karaan. Waxaa soo haray 240. Marka wareega labaad 121, marka waa halka dheeridtaas waa maa tirada rasmiga 240 eed inta codaynaysa.
Aad iyo aad.
Ma fahmino? Marka hadda tirada guudna hadda aad sheegaysid markii dib lagu noqdo waxay noqotay 252. Marka 12kaas meesha oo ka imaada horta waa loo baahan yahay, ma dadaa dib ka imaaday, laakiin anaa ku hubo wuxuu dhahay 257 fadhiso, 17 ma codeynayso. Xisaab xiran 240 waay. Wareega labaad ninkii helo 121 aa guuleysanaya, macnaha 240 markii la kala baro waa 120, ma ogtahay? Waa hal dheeri. Marka 121 ninkii helo automatically uu guuleysanayo. Marka kon labi idaacadna kama arkin, meel kalena kama maqlin, aan naftikeyga waa iska ma u fiirsanay. Hadda 12 dheeriyaa soo baxday.
Adduunka waddamada horumaraa joogtaa. Adduunka haddii hal cod been laga sheego, doorashooyinka inta badan waa lagu noqdaa, maxkamad saraa la geeyaa. Marka meeshaasi qalad weyn inuu ka dhacay hadda sowma cadda tirada uu sheegay iyo tirada uu ku dhawaaqay.
Maya, laba Maba aha 12, 12 waa u badan tahay. Hal cod nimankii ka dambeeyana maxkamad lagu saaraa, macnaha dembi been weynna macnaha mutaysanayo, codadkana waa lagu soo celinaya, start waa.
Aad iyo aad.
Marka ma aqaan 12-kan inay ay naftu isweydiiyaan ay ahayd meesha wax ka qaldan. Marka niyo waa meelo fiicnaa noo iftiimisniyo, aada umahadsantahay niyo.
Adaa mudan, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed way mahadsan tahay. Waa dad ma arkayse xataa mucaarad hadday yihiin dadka Soomaalida, macnihii xisaabaadka noocan marka la tuso macnihii way ku baraarugaan inta badan. Xaqiiqo waaye, bal xisaabtaasna ku noqda insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa. Ma arkayse midda madaxweynahan sugaynaa, laakiin 7 maalmood Aadan Madoobe haddii Mukhtaar Robow laga waayo, warkaan kuu sheegaya marka gadaal ugu noqo dhiilkii Lafta Gareen balan biigiisi inuu Sheekh Shariif yahay, Nabad iyo Nololna balaan biigeeda inuu Sheekh Shariif yahay, guddoonka baarlamanka doorashadiisana balaan siiga Nabad iyo Nolol iyo Lafta Gareen inuu ahaa Aadan Madoobe Sheekh Shariif. Hadda waad ogaatay. Marka insha Allahu tacaala dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartii u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftan la isu dhiibay la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, waa nabad iyo nolol ama muruge iyo macluushaasi oo buudka la dul martay qolyaha mucaaradka ah, mucaaradkiia caawa kala jajaban. Waa ka bixi lahaaye, war maa soo kordhay? Ya ha, laakiin ma ani lay ku maqlaayo Ilaahay. Ha, warka u dhan yahay, insha Allah. Hay ha, marka hadda warkii waa kanaa. Caananuug tiimka Xasan Sheikh uu ahaa, waa uu ka soo tegey, Sheekh Shariif uu soo aaday. Hadda Sheekh Shariif uu la joogaa tiimkiisa, kala cararaay ayaa ka dhacday. Ha, marka mucaaradkii in la isku jajabiyo ayaa loogu talagalay. Waa ka hadda bilaabatay. Caananuugii Dabujadiidu ka cararay, wuxuu hadda Sheekh Shariif u joogaa. Sheekh hadda Aadan Madoobe waxay leeyihiin Sheekh Shariif ay dhalaatahay, Aadan Madoobe annagaa kula soo saarnay. Maaragtay, ey laf loo tuuray, eeye meel badan jooga laf loo tuuray oo kale, intay ay leeyihin muruge iyo macluul. Marka iyagu organati waaye, shaqadooda ay wataan. Marka kuwaana balagaana ay ku mashquulsan yihiin. Waa idin salaamayaa. Naftan la isu dhiibay laysma siina. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddiina la kala qaato, runta u noolow, idama le Janatulfirdows.